Bal Jibriiloo Nebi Maxamed la talinaya moo idiin sheegaa taladiisa? Ilaahay baa malag soo diray, dabeetana malag aan hore dhulka u iman jirin baa yimi. Nebiga kor eegayoo waxaa arkay malagan soo socda. Jibriil baa wuxuu ku yidhi: "Hada almalaku nazal munda khuliq, maa nazala munda khuliq qabla saaca." Malagani weligii dunida uma soo dhacin, dhulkan ma imanin. Waa malaa'igtii xagga sare jirtay, dhulkan weligii ma imanin hadda ka hor. Malagii waa yimi. Nabi Maxamedna malakul Jibriil baa la jooga oo amiinulwaxyiya. Malagu risaalo cusub buu sidaa, war cusub oo Ilaahay ka. "Yaa Muxamed, arsalanii ilayka rabbuk," buu yidhi. Nabi Maxamedow, Ilaahay baa i soo diray, adaana laykaa soo diray. Waxaa laykaa soo diray masale in lagu dooransiiyo ee dooro. Amalikun ajcalak ama cabdan rasuula? Ma boqor rasuula dee lagaa dhigaa mise addoon rasuula? Boqor oo dee duni baa xoolaa lagu dhiibaa. Boqortooyadu dee waa power iyo dhaqaale iyo wax oo dhanoo la ururiyey. Ma boqortooyo iyo risaalada la isugu kaa daraa, mise waxaad iska doonaysaa inaad noqoto qofka addoonkaa Ilaahay, maalina wax hela, maalina gaajooda, maalina aan waxba haysanin ee rasuulka ah? Keebaa doonaya? Jibriil baa tala bixinaya markaa. Boqorkaasi, malagaasi risaaladiisii dhiibay oo u sheeg nebiga. Jibriil baa soo galay oo tala bixin markaa. Jibriil.